Waa kii saddexaad. Waxaynu ku soo qaadan doonaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qodob aada muhiim u ah oo xiise leh oo yaab ah, weliba waa la yaaban yahay. Barnaamijkan kii ka horreeya labaad waxaynu ku soo qaadanay in Maraykanku ay sheegeen maraakiib u socotay Iiraan inay celiyeen, oo xataa uu ku jiray markab Shiinuhu leeyahay. Warbaahinta kale qaar waxay qorayeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay sagaal markab ayay celiyeen ciidamada Maraykanka oo xiriir la lahaa dekadaha Iiraan iyo meelaha u socday. Intaasoo markab oo la celiyey, hal markab oo Iiraan leedahay kuma jirin, sida wararku leeyihiin. Waxaa la yaab noqotay galabta makhribkii waxaa soo baxay war la leeyahay markab Iiraan leedahay ayaa wuxuu iska maray meeshii. Iiraanaa ku hanjabtay saacado ka hor inay xiri doonto Baabalmandab, wax eriyada socon doonana aanay jiri doonin haddii la hor istaago maraakiibteeda maraysa aaggaas. Marka waxaa leeyahay galabta warka soo baxay war la yaab lahu noqday. Markabkii Iiraan suu u socday dekad Iiraan leedaho iska tegay, cid wax weydiisa male, cid joojisay male. Sababtu maxay tahay lama yaqaano. Macallinka weyn ma Iiraan uu ka baqay, ma awal waxaan sheeko kalaa ku hoos jirta? Ilaa hadda warbaahintii way ku wareersantay sida ay wax u socdaan, cunaqabataynta nooca ay tahay waa la fahmi waaye. Haddaba marka aan idintuso, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa qoray goor dhoweyd: markab Iiraan leedahay oo ahaa kii labaad ayaa ka gudbay Hurmus Arbacada maanta ah, inkastoo Maraykanku uu xisaar ama go'doomin badda ah saaray Iiraan. Waaba laba markabuu leeyahay wargeyska. Mid kalaa ku soo darsoomay hadda lasoo qoraya, saa arkaysaa. Markabkii labaad oo Iiraan leedahay ayaa ka gudbay meesha. Kaala adiga sheeg, maxaa socda meeshaan? Meeshaan waxa socda waa la fahmi waaye. Labaa mid tahay: in Maraykanka uu diidan yahay maraakiibtan kale ee meesha aadaysa, kuwa Iiraan uusan taabanayn, iyadoo laga baqayo xabad joojin. Iiraan haddii markabkeeda la qabto, iyadana wixii meesha socday qabane. Marka ilaa hadda arrintaa waa lagu wareersan yahay, meelay wax u socdaan iyo meel kale cid fahamsan male. Adinkuna dee fakarkiina iyo aragtidiina waa noo soo qori kartaa. Sheekadan waxay idinla tahay maraakiibtii kale waa la celinaa, kuwii Iiraan lama taabanayo, cidda la cunaqabataynayana waa Iiraan, dekadaha la mamnuucayo maraakiibtu inay tagaan waa Iiraan. Marka sheekadan annaga waa naga waaweyn tahay waay, sheeko waaweyn waa sheekadan waay. Marka qodobka labaad ee barnaamijka caawa aanu kusoo qaadanayno, barnaamijkii labaad waxaynu kusoo qaadanay inuu markaa ka degay magaalada Tahraan taliyaha ciidamada Bakistan, wasiirka arrimaha dibaddana uu soo dhaweeyey. Waxaan idinku idhi waxa uu u socdo waa lasoo saari doonaa, bal aan sugno. Hadda warkii waa soo baxay. Risaalow ka wadaa layidhi Maraykanka, fariin ayuu ka wadaa Maraykanka, wuxuu u dhiibayaa Iiraaniyiinta, gacanta ka soo saaraa layidhi. Laakiin sheekada la yaab kale mataqaanaa, madaxda ugu sarreysa ciidamada ma arki kartidaa layidhi. Ani la ii dhiibaya duqa, aniga la ii dhiib, ani wasiirka arrimaha dibadda anaa kaa qaadahay. Ayaga hadhow markaas heli doonaan wixii akhbaara kala sheeg. Meeshaan yaa is ilaalina? Dadkan dhan macallinka weynay ku xiran yihiin ay u shaqeeyaan hadday rabaan. Madaxdan hadda Iiraaniyiinta la raadinaya haddii baxar galo markiiba waa lagu bilaabaa. Marka sheekada fariinta marka ilaa hadda faahfaahin badan lagama hayo, laakiin warara waxay sheegayaan in Maraykanka uu ku soo qoray wadahadallada dambe waxa uu rabo inuu ka tanaasulo, macnaha meeshii sheekadii hore joogtay inuu xoogaa kasoo dabcay Maraykanka, iyaguna Iiraaniyiinta laga doonayo inay dabcaan. Marka waxaa la rabaa wadahadalka labaad marka la isugu yimaado, haddii waqti loo qabto, weli waqti looma qaban, haddii waqti loo qabto laisu yimaado, inaan sidii kii hore camal dhicin oo lagu kala cararin, oo uu noqdo wadahadal laga soo shaqeeyey, lasoo dhiraandhiriyey, oo markaa laysla fahmay. Meesha markii la yimaado waqti badan uusan qaadan in markaa heshiis la gaari doono. Marka.
Kollay arrinkaasaa dhacaa leeyahay. Haddaba aanadi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay wafdigii Bakistan ee tegay Tahraan ayaa la sheegay inay wadeen risaalo ama fariin Maraykanka ah, taasoo u gogol xaaraysay lagana hadlayay wareegga wadahadallada cusub ee soo socda, wixii markaa dhinacyadu ay isku waafaqi lahaayeen. Sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Waataan barnaamijyadeedii horena idinkugu sheegay, ra-iisul wasaarihiina isaguna safaruu ku jiraa Sacuudiga, Qatar, Turkiga, meelahaasuu marayaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay ka socotaa. Arrinta Lubnaan ayaa soo hartay. Lubnaan, Maraykanka wuxuu codsaday Israa'iil inay xabad joojin kumeel gaara ogolaato. Israa'iil marka way diidanta. Lubnaaniyiintu waxay leeyihin Xisbullah annagaa ka dhaadhicinayna inay xabad joojinto, horta xabad joojin kumeel gaara aan kala qaadan. Marka waxaa la yidhi golaha wasiirada Israa'iila goordhow caawa shiraya, bal haddii ay ogolaanayaan codsiga Maraykanka iyo in kale waa la arki doonaa. Golaha marka wasiirada waa qeybta kooban ee cabinetka la yidhaahdo, amniga iyo siyaasadda iyo waxaan kanjaangoysa, qaybtaasaa caawa arrintaa ka shiraysaa leeyahy. Haddaba markaan itusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Israa'iil waxay ka baaraandegaysaa caawa dalab Maraykanka kaga yimid, kaasoo ah in xabad joojin ku meel gaar ah la sameeyo oo markaa ayaga iyo Xisbullah xabad joojin la kala dhex dhigo. Caawa ayaa la filayaa, sida hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ay sheegtay, in golaha wasiirada ee kooban ee cabinetka ay arrintaa ka xaajoodayaan oo ay ka hadlaan sheekadaas. Markaa iyaduna xabad joojina dhankaa laga shaqaynayaa, bal Israa'iil haddii ay ogolaanaysa iyo in kale. Waa tii barnaamijka kii ku horreeyey abaanduulahooda uu lahaa, waxaan ogolaaday in lasii wado dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Nimankanu niman imtixaana waay. Marka hawshaasu halkaasay mare. Dhanka kale, jariidada la yidhaahdo Bloomberg ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay leedahay waxaa socda dadaalo meel fiican maraya xabad joojinta 2 toddobaad kale in lagu daro, si markaa fursad loo siiyo wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba marka aan idintusoo wararka laga soo xigtay Bloomberg oo ah wargeyska ee Maraykanka, Washington iyo Tahraan waxay hadda ka shaqaynayaan sidii ay u kordhin lahaayeen xabad joojinta 2 isbuuc kale inay markaa ku daraan oo la kordhiyo, oo si loogu gogol xaaraan leeyahay heshiiska iyo nabadda iyo wadaxaajoodka in markaa fursad la siiyo. Marka hawshaas halkaasay taagan tahay weli. Markaa xabad joojintiyaa lagu jiraa, dagaallo waaweyn ma jiraan, xaalku waa iska degan yahay. Go'doomintan waxaan ila sheegsheegayay uunbaa socda, laakiin waa arki doonaa kolley toddobaadka soo socda. Iyaduna waxaa leeyahay wadahadallo kalaa dhici kara suuragal ah Jimcaha, Sabtida, Axadda, meelaha soo socota, laakiin weli wax waqtioo loo qabta male. Haddaba waa barnaamijkeeni habeennimo. Haddaba qaybahan waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, warar cusub oo yimid. Haddaba jariirada la yidhaahdo New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay Israa'iil in la filayo inay soo saarto xabad joojin muddo kooban oo Lubnaan ah, muddo yar, 2 beri, 3 beri, waxaasaan xabad joojin sameynayna inay dhahaan, si ay Maraykanka ugu qanciyaan oo weydiistay xabad joojin sameeya. Nimankanu markaa xabad joojin ay rabaan male. Hadafkooda iyo ujeedadooda waxa waaya leeyahay inay dhulkaa qaataan, Israa'iil Alkubra waxa la yidhahdo, Israa'iisha weyn. Marka meeshaan cid kaa yeelaysa male, maaragtay, xabad joojin iyo waxa kan ima ogolaanayaan nimankaas. Nimankaas ujeeddo fogay leeyihiin iyagii. Marka Xisbullah way isfahamsan yihiin, dowladdan iyo waxaana xabad joojin raadinaysa. Marka hadda waxay leedahay New York Times xabad joojin muddo kooban ayay gaari doonaan caawa ay soo saari doonaan. Muddada waxay tahay laakiin lama yaqaano, muddo koobanaa laleeyahay. Dhanka kale, ciidanka taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxay sheegeen ilaa 5000 oo askariya yidhaahdeen oo ciidamada badda ah ayaa ka shaqaynaya go'doominta Iiraan. Waxaa la go'doominaa laba markab oo Iiraan leedahaba martay. Kuwaan anagay nagu dheelayaan, kuwaan baa la fahmi waaye. 5000 oo askari, intaasoo diyaaradood, intaasoo markab, yaa loo sheegaa waxaas? Warbaahintii waxay leedahay markabkii labaada maantoo Arbaca oo Iiraan leedahay iska cag maray meesha, dekadihiisuu aaday, waana ku xir. Haddana berito wuu soo mara, alaabuu soo qaadaa. Marka yaa la go'doominaya? Aniga waaba yaab.
Sheeko wareysanaa meeshaa taalla.